Lagu soo daray. Wuxuu yidhi, "Magacayga miyaad rabtaan in aad ku dheeshaan filinkan inaan sameeye? Iska daaye, xataa ma fiirinayo." Waa la baryey Govinda, waa la baryey 10 qofood markay ugu yartahay oo director iyo producer isugu jiro. Waa la baryey Govinda, wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Filinkan ma jilaayo, ugeeya actorada raqiiska ah in ay jilaan." Waqtigaasna Govinda aad iyo aad iyo aad iyo aad uu carcar u
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Inta dhimatay Rabbiyow u naxariiso, inta xanuunsanna Rabbiyow ka dulqaad xanuunka, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mar kale Macalin Jeke iyo Sheeke Yar Official. Adduunyada nasiibka qofku waa saacidaa, marna qofku wuu ka leexdaa. Run ahaantii Govinda waxaa la yiri nasiibkiisa intuu saacidi karo wuu saacidi, balse hadda nasiibkiisa wuxuu noqday mid mugdi gala. Govinda haddii la fiiriyey nasiibkiisa, waxaaba uu ku burburiyaa lagu yiri in uu aaminsan yahay hooyadaya ani iisoo ducaynayso iyo jiniya aniga ayay ila socdo, waxaas ha samaynin idhahayo. Khuraafaadkaas in uu ku baaba'ay nasiibkiisa ayaa la sheegayaa. Waa tahay, dhowr meel ayuu tegay. Ugu dambeyn xataa Bhagam Bhag 2 in laga saaray Govinda hore ayaa idinkugu sheegay. Haddana si toos waxa uu caddeeyey Paresh Rawal, ninka lagu magacaabo Ozabuka aruto sheegay. Wuxuu yiri Govinda waa laga reebay, si toosaa looga reebay, anagana danaa noogu jirto. Okay, anagana danaa nagu jirto. Markiisku dhahayo waa wax la arkay oo Govinda dhibaatadiisa dhanba oo ay ku soo koobantay in asaga uu yidhaahdo, "Aniga beryahan waxaan arkay hooyaday waxay ii sheegtay in aan aniga aan arko jini iyo liibahan macoo camal inaan arko koo madaxa uu xiiran. Laa ilaaha ila Allah, jini, jini." Govinda marka waxaa la sheegay in markaan si toos ah uu gacanta ugu qabtay ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Sunny Deol wuxuu yidhi, "Govinda dhibaatadiisa way i dhibtaa oo boqol boqol ayaa waxa u soo dhacayaan mesajyada in Govinda uu hawada uu ka baxay." Dadka qaar waxay leeyihin maadaama uu soo hadlay ninkan lagu magacaabo Sunny Deol, Govinda nasiibkiisa dib ayuu u camirmayaa. Waa tahay, Sunny Deol mar la weydiinaya ayuu yidhi, "Run ahaantii Govinda abaalweyn uu igu leeyahay, cid ogna abaalkaas xataa asaga ma oga." Yaa yiri? Sunny Deol. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," Sunny Deol afkiisa ka qiray, "in waqtil xaadirkan Govinda aan gada karto oo aan filinka ku daro, filinka aniga siiba aan soo wado cusayb, in aan ku daro Govinda si uu nasiibkiisa dib isugu soo celiyo." Ma malaysan tahay mise ma og tahay Govinda in uu Sunny Deol abaal weyn u galay isagoona ogin? Haddaa idinkala sheega. Marka Govinda waxaa loo geeyey filinka Gadar, Ek Tha Pyaar Ki Gadar a loo geeyey. Govinda wuxuu yiri, Ma aniga filinkan hadda samaynayo? Ma taqaanin horta magacayga Govinda aa la yidhaahdaa. Waxyaabo badanna aniga waan iska ilaaliyaa." Filinkaasna runtii waxaa ku jiray dhowr meel oo Bakistaamiinta ee lagu soo daray. Wuxuu yidhi, "Magacayga miyaad rabtaan in aad ku dheeshaan Filinkan inaan sameeyey iska daaye, xataa ma fiirinayo. Waa la baryey Govinda, waa la baryey 10 qofood markay ugu yartahay oo director iyo producer isugu jiro. Waa la baryey Govinda, wuu diiday. Wuxuu yidhi filinkan ma jilaayo, ugeeya actorada raqiiska ah in ay jilaan. Waqtigaasna Govinda aad iyo aad iyo aad iyo aad uu carcar u ahay. Nin baa soo baxay, directorka waday Gadar ayaa la yidhi, fiiri filinkan Sunny Deol baahne, cid kale kuma fiicna. Govinda markuu maqlay Sunny Deol filinkaas inuu sameynayo, wuxuu yidhi asaa ka warbogi doono. Actorada qaar waxay jecliin Govinda wuxuu diido in ay sameeyaan madax jab, laakiin asaa ka warbogi doono. Maxaa ka dhacay? In uu Gadar uu noqdo blockbuster, macnaha hit, super hit, average. Sunny Deol filinkaas comeback-ga ugu weyn ugu sameeyey waa Gadar. Govinda wuu naxay markii filinkaas uu sidaas cirka ugu dhegay, wuu naxay Sunny Deol, balse ma uusan ogeyn Govinda inuu diiday filinkaas. Ishraik ma uusan ogeyn, waa loo geey, wuu sameeyey. Markii filinkaasi uu baxay oo hit uu noqday ayaa loo sheegay Govinda inuu diiday filinkaas. Nasiibka qofka hadduu saacidahay gooni waaye. Sunny Deol asagoo sagxada hoose joogo ayuu filinkaas wuxuu u sahlay in uu comeback kusoo sameeyo, in qaybtiisa labaad lasoo sameeyo, qaybtiisa saddexaad. Maxaa kalifay? Sunny Deol marka wuxuu yidhi Govinda ma oga abaalka uu ii galay. Hadduusan diidi lahayn filinkaasi, aniga comeback ma ana sameyn lahayn, filinkaasna super hit ma igu soo noqon lahayn hadda. Balse asagoo abaalkaas fiirinaya, Sunny Deol wuxuu yidhi waxaan ku darayaa filinkeyga Jaat 2. Govindana wuxuu taagan yahay, Sunny Deol, maadaama walaalkaaga aan kaa yar ahay, walaalkaaga kaa yar sida Bobby Deol camalka soo qaad. Govinda runtii aad iyo aaduu u liitaa. Filimaadkii dhan wuu iska xirxiray, meelihii wejiga iyo waraagga dhan wuu iska xiray. Waxay noqotay sheekada in la dhaho xafladaha imaaw oo baashaal, laakiin filin si bataatana loogu xiray. Laakiin Sunny Deol ayaa wuxuu ballan qaaday in uu sharafta Govinda dib u soo celin doono. Wuxuu yidhi ninkan aad u jeediin abaalka uu ii gali ka sikow, waa actor lasoo ciilay, waa actor ku rafaaday meelo badan, laakiin hadda aniga Sunny ahaan ayaa waxaan u samaynayaa comeback cusub. Horta Salman Khan si xun ayuu sameeyey filimkiisa Partner uu leeyahay walaalkiisa Sohail Khan, si toosoo Govinda ugu saaray, si toos uu Govinda ugu saaray. Waxaa kusoo xigay filimkii Bhagam Bhag 2, si toosaa looga saaray. Filimaan badan waxaa jira Hero Number One iyo Hero Zero Number One iyo waxyaabahaasi oo Govinda si toos ah looga saaray. Dadka qaar waxayba leeyihiin waa dad tashteen in Govinda magaciisa dhulka ay ku dhuftaan. Asaa ku dhufta magaciisa, cid ku dhufatay male. Balse Sunny wuxuu yiri Govinda mar walbo hadduu khasaaro keena iyo hadduu faa'iido keenaba, aniga ayaa dusha saaranayo. Filimaadkayga waan kusoo daraa, comeback wanaagsan in uu sameeyo ayaan rabaa. Govinda wuu soo fadhiistay, warbixin toos oo soo dhiibay. Wuxuu yiri marka adiga aad isleedahay horumar ayaad gaartay, hebel yes, hebel yes, si toosa ayaa hoos ugu soo dhacaysaa. Anna hoos ayaan u soo dhacay. Ma rumaysan tahay, uu yiri, ninka aniga mar walba Aan inta afka ugu qoslayay, cadowna caloosha uga ahayuu yidhi. Sunny Deol wuu iscadeeyey ayaa wuxuu go'aan ku gaaray in comebackgeyga uu garab weyn ka qaato, uu kaalin weyn ka qaato. Afka waan u cadday jiray, uu yidhi, laakiin caloosha aad ayaan uga cunay. Govinda afkiisa ayuu ka caddeeyey. Markaa runtii Sunny Deol wuxuu yidhi, abaalka uu ii sameeyey hadda ayaan u gudayaa Govinda, hadda ayaan u gudayaa. Okay, marka ma kula tahay Govinda waa ninka adi haddii garab la siiya, xataa comebackga uu sameeyo hal filin uu isdho ay leeyahay filinkan wuu gadmay, kibirkiisuu bilaabaa? Adiga ma kula tahay, daawade, in Govinda garabka la saaran karo ama dusha la saaran karo? Wixii war ah commentiga igu soo reeba. Govinda dhowr qofood ayaa abaal u samaysay, misna gadaal ka toogtay Govinda. Marka hadda waxaa la filaa xataa Salman Khan wuu rabay Govinda in uu gacanta ku dhigo, uu kor u qaado, laakiin markuu yiri Sunita Ahuja, laba fiila istaabatay. Ninkan la yidhaahdo Salman Khan farahu ka qaaday. Salman Khan waa la eedeynaa, laakiin Sohail Khan waa wax faraha ka qaaday uu meesha ka saarayba. Waa tahay asxaabey, waan arkaynaa Sunny Deol in uu comeback kusoo samey karo ninkan lagu magacaabo Govinda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.